Goordhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka furmay shirka wadatashiga dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo diiradda lagu saaraya xaaladda guud ee dalka. Shirka ayaa waxaa guddoominaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyadoo ay ka qaybgalayaan madaxweynayaasha maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Shirka ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimaha siyaasadeed ee ka jira dalka, sida doorashooyinka, amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo la dagaalanka argagixisada. Muran xooggan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa qabsoomidda shirkan, kadib markii uu sii xoogeystay isfaham waaga u dhexeeya dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland. Furitaanka shirka ayaa la filayaa in khudbado kala duwan ay ka jeediyaan goobta madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwaasi oo ay kaga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Shalay gelinkii dambe ayay Muqdisho ku soo laabteen madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland oo safarro ugu ambabaxay magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo. Wixii ka soo kordhay shirkan wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaa. Dad ka caraysan kufsi iyo dil la sheegay in Muqdisho loogu geystay Xamdi Maxamed Faarax ayaa ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Waa haween iyo carruur oo aad uga caraysan falkii foosha xumaa ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax oo koox dhallinyaro ah la sheegay inay iskugu dareen kufsi iyo dil, sida ay sheegeen ehelada gabadha la dilay. Shacabkaani oo maanta iskugu soo baxay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaan aagga Tarebiano ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay dalbanayeen in ay helaan cadaalad, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay Xamdi Maxamed Faarax. Sidoo kale ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa degmada Waaberi, ayaa xiray qaar ka mid a banaanbaxyaasha dalbanayay cadaalad. Banaanbaxyaasha qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waxay ugu baaqeen inuu wax ka qabto cadaalad darrada ay tabanayaan. Weli wax wara kama soo bixin taliska booliiska Soomaaliya oo ku aadan banaabaxa maanta ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, kaasi oo looga soo horjeedo dilkii loo geystay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd gabar dhalinyaro ah, islamarkaana ka mid ahayd ardaydii sanadkan dhammaysatay dugsiyada sare ee dalka. Waxaana dilkeeda la sheegay inay ka dambeeyeen koox dhalinyaro ah kadib markii ay kufsadeen.
Dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa ku loolamaya gaadiid dagaal oo ay ku taageerayaan ciidamada Soomaaliya, sida warbixintan uu ku eegaya waryaheenna Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan.
Waxaa soo ifbaxaya loolan u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Turkiga, kaas oo ku saabsan dhinaca ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay dhowaantan in Soomaaliya ama ciidamada milatariga Soomaaliya uu gaarsiin doono gaadiid dagaalka, gaadiid kuwa dagaalka ah, si buu yiri ay ugu guulaystaan dagaalka ay kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Tirada gaadiidka ayaa waxa ay gaarayaan 100 gaadiidka milatariga ah, waxaana ay isugu jiraan ambalaasyo iyo sidoo kaleeto gaadiidka lagu rakabo gantaalada iyo sidoo kaleeto hub kale oo ay isticmaalaan milatariga Soomaaliya. Waxaa muuqanaya in sanadihii ugu dambeeyey dowladda Turkiga ay kaalin weyn ka qaadanaysay dhisidda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maraykankuna waxa uu ka mid yahay dalalka ugu muhiimsan ee ka taageera dowladda Soomaaliya dhinaca milatariga. Dhowaan ayaa wasaaradda gaashaandhigga waddanka Turkiga waxa ay gaadiid dagaal ku wareejisay wasaaradda difaaca ee Soomaaliya, kuwaas oo Turkigu uu sheegay in ay ka gacan siinayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Marka laga hadlayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Maraykanku waxa uu tababar joogto ah iyo sidoo kaleeto hub siiya ciidamada Danab, kuwaas oo dagaal adag la gala dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Turkigu waxaa sida oo kaleeto uu Soomaaliya uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn qaaradda Afrika, welibana waxaa saldhiggaasi lagu tababaraa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, halka saraakiisha militariga Soomaaliya qaarna lagu tababaro waddanka Turkiga, waana dowladda ugu saameynta badan marka laga hadlayo dhisidda ciidamada militariga Soomaaliya. Maraykanka ayaad moodaa hadda inuu ku baraarugay ama uu doonayo inuu Turkiga kaga guulaysto dhinaca militariga Soomaaliya, inkastoo labada dowladoodba ay aad muhiim ugu yihiin dowladda Soomaaliya.
Wararka gobolka Shabeellada Hoose markaan haddii aan eegno, webiga Shabeelle ayaa fatahaad hor leh waxa uu ka sameeyey deegaanka Warmaxan ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo barakac halkaasi uu ka socdo. Cabdifataax Cali Cumar ayaa inoo soo diray warkan.
Dhowaan ayay ahayd markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellaha Dhexe uu kusoo fatahay wadada xiriirisa Afgooye iyo sidoo kale Walaweyn, gaar ahaan deegaanka Warmaxan ee gobolkan Shabeellaha Hoose, halkaasoo dhibaatooyin badan ay ku haystaan gaadiid xamuul sida. Waxaa saacadihii u dambeeyey deegaanka ka bilowday barakaca ay sameynayaan dadka deegaanka ka gadaal markii ay soo kordheen biyaha xawliga ku socda ee kusoo qulqulaya buundada yar ee ku taala deegaanka Warmaxan ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Nabadoon Aadan Dheere waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee deegaanka Warmaxan. Waxa uu KNN u sheegay in dadka deegaanka ay bilaabeen barakac maadaama biyaha ay yihiin kuwa saacadba saacadda ka dambeysa si xawli ah u soo gaaraya deegaanka, waxaana uu dalbaday gurmad degdeg ah maadaama dadkan ay yihiin dad danyar ah, islamarkaana xilligan aysan awoodin in ay meel kale deegaansadaan.
Dadkii naftooda deegaanka way barakaceen. Marka waxaan leenahay dawladda iyo intii maaragtay wax ka qaban karto o dhan, waxaan leenahay wax ka qabtaan arrinkaas, waayo odayaalka meesha tuulada ka mid ah.
Si kastoo amuurta ahaataba, xaaladda deegaanka Warmaxan ee gobolkan Shabeellada Hoose ayaa xilligan waxay u muuqataa mid allow sahal ah. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid Cabdifataax. Galmudug ayaa sheegtay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qabteen deegaano ka mida gobolka Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinaya Xasan Axmed Maxamed.
Ciidamada booliiska Galmudug howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada Cadakibir, qiyaastii 60 kilomitir u jirta magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxay kusoo qabteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska deegaanada hoostaga magaalada Cadaado, Cabdulaahi Cali, oo la hadla Raadiyo Kulmiye, ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaabka lasoo qabtay lagu hayay qaar ka mid a saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin deegaanka Cadakibir iyo deegaano hoos yimaada, islamarkaasna hadda ciidamadu ay xubnahaas ay soo qabteen ee Al-Shabaab ka tirsan baaritaano kala duwan ay ku hayaan. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in weli u socdo howlgallada ay ciidamada ammaanka halkaas ay ka wadaan, islamarkaasna hadda ay ku dhow yihiin goobo Al-Shabaab ay ku lahaayeen oo qeyb ka ah deegaanada uu ka taliyo Galmudug, islamarkaasna hoostaga deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud.
Wiilal yaraan qabanay, wiilasha aan qabanana taliyaala annaga nagala wareegay, wixii ay u kala geyoodeenna war kama hayaano. Dadka waxoogaa waxaa lagu tuhmayey inay yihiin hawl fududeeyo inay yihiin inaan u aragnay. Markii hadda baaritaan dibkeeda qofka loogaa karaa hawlihii aana wada wadaagnay wax jawaaba nooga soo laabta ma jira. Innaga haddee waxaan la wadaagnaa muugta saraakiil innagana xukuntaan riboodka u dhiibna, riboodka meel kaloo ku dhacayana ma dareemayno. Intaan naftiisa ahayn waa maareeya. Awood haddaan weyno xagga nooga timaad Galmudug, awooddeenna wixii ay ku baaqeeda aan ku maareyn karna ku maareynayno.
Dhowaan ayay ahayd markii dagaal uu deegaanka Cadakibir qiyaastii 60 kilomitir u jira Cadaada uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka, waxaana weli deegaankaasi ka jirta cabsi la xiriirta weeraro kale oo mar kale Al-Shabaab dadka deegaankaasi ay kala kulmaan. Saraakiisha ciidamada ku suga deegaanka uu ka dhaca dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in ay wadaan abaabul ku aadan sida ay uga hortegi lahaayeen weerar kasta oo Al-Shabaab ay ku soo qaadaan dadka deegaanka Cadakibir iyo deegaana hoos yimaada. Xasan Axmed Maxamed, Raadiyo Kulmiye, Cadaad.
Maamulka degmada Mahadaay ayaa maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ku eedeeyey in ay wax ka qaban waayeen dhibaatada ka jirta degmadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Saalax Fuleel Xaaji, ayaa tilmaamay in la dayacay degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxaanu eedeyn u jeediyey mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasoo uu sheegay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirta degmada Mahadaay, fatahaadadii horena ay saameyn ku yeesheen, haatanna cabsi laga qabo in fatahaad hor leh ee ka dhacdo tuulooyin hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Mahadaay dhinaca arrimaha bulshada Saalax Fuleel Xaaji ayaa hadalkiisa kusii daray in haatan ay go'doonsan tahay degmada Mahadaay iyo tuulooyinka hoostaga, taasoo biyihii hore ee fatahaadda ay saameyn xooggan ku yeesheen, haatan biyaha soo socdana uu tilmaamay inay cabsi weyn ka qabaan in sidii hore ay ka darto xaalad bini'aadinimo oo adag ay halkaasi ka dhacdo.
Walaahi deegaanada Mahadey waxa waaye Ilaahay gacantiisa weyn, cabsitii hore waa ka culusaa muuqata, maadaama la leeyahay buurar Etoobiya roob zaa'id ah ku tahay oo haddaba Beledweyne fatahaad aad ka bilaawday. Anaga kadegma Mahadey ahaan timirtii hoolaaba dab loo waayaan nahay, cid tilaabo hortii hore ama carabuur ama waxgal kaleeta ama caalami ahaan ma aragtay xag ma aragtay daryeel aadaminimo ma ahaato wax loo geystay ma jiraan. Kalka kadaroo dibid ilaa ay taagan tahay waa unkhayl marba Beledweyne soo yeertay Macdayn oo kusoo beegan yahay. Kalka cabsi weyn oo aad u daran oo meel le cuursado aan la'nahay degmada Mahadey adeegnahay. Diiqadoodii iyo wixii ay ku jiraan biyo kalena hadday kumaana roobkiina oo darkana waa curtay. Kalka rabbigii afartay ay leeyihiin degmada Mahadey waa geeri go-an oo la go'doomiyey si waxameha ku iloobi Hirshabelle oo kaalmaynayso dowlada maaragtay wasiirka masiibooyinka qaranka oo heer federaal. Kalka Mahadey waa meel la dayacay.
Warkaan ka soo yeeray gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada maamulka degmada Mahadaay Saalax Fuleel Xaaji ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo haatan hareeraha webiga Shabeelle degmooyin ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ee webiga maro cabsi weyn ay qabaan dadka degan, waxaana ay ka cabsi qabaan in fatahaad hor leh ka dhacdo deegaanada webiga Shabeelle uu maro degmooyinka Jowhar, Mahadaay iyo Balcad. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada Puntland ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo ku qabtay dhalinyaro lala xiriirinayo in ay ka dambeeyeen falalkii amni darro ee dhowaan ka dhacay magaaladaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa bilaabay howlgallo baaritaana oo ay ku xaqiijinayaan amniga magaaladaasi. Tallaabada baaritaankan ayaa ka dambeeyey kadib amar ka soo baxay maamulka gobolka Mudug, kaasi oo ku aadanaa in ciidamadu ay qaadaan tallaabo kasta oo ammaanka lagu xaqiijinayo. Saraakiisha laamaha ammaanka Puntland ee ku sugan waqooyiga magaalada oo ka jawaabayay amarka ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ayaa qaaday tallaabooyinka amniga ay ku xaqiijinayaan, iyadoo inta badanna xaafadaha waqooyiga magaalada ay ka bilaabeen howlgalka baaritaanka. Muddada uu soconayey howlgalkan ayaa saraakiisha waxa ay shaaca ka qaadeen inay gacanta ku soo dhigeen shakhsiyaad lagu tuhmayo inay ka dambeeyaan ama ay qayb ka yihiin kooxaha filalka ammaandarida ka geysta waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Dadka la soo xiray oo iminka saraakiisha gacanta ay ku soo dhigeen ayaa la weydiinayaa su'aalo la xiriira inay qayb ka yihiin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab iyo kuwa falalka ammaandarida ka geysta waqooyiga magaalada, waxaana ay maamulka iyo saraakiishu ay sheegeen in ay warbaahinta u soo bandhigi doonaan natiijada ka soo baxda baaritaankaasi. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii dhowaan askari ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Puntland uu saddex qof oo shacaba uu ku dilay waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kaasoo iminka ay ku rajoogaan ciidamada ammaanka walow aan weli gacanta lagu soo dhigin.